Waa Tilmaan TV, akhayrta qadarada qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiga marka cusubeysan. Mahadsanid. Warka naga soo gaaraya maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, caasimadeeda Laascaanood, ayaa sheegaya in wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida lagu dilay halkaas, oo gacan ku dhiiglihiina markii uu dilay welibana toogtay uu ka baxsaday halkaas. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo ka soo jeeda magaalada Dhagaxbuur, gobolka Jarar. Waxaa kaloo iyagana wararku sheegayaan in wiil kaleeto oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida isagana lagu tooriyeeyey halkaasi oo hadda uu isbitaal ku jiro. Ninka kale ee la dilay oo la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa isbitaalkii la geeyey, farinjeerka ku jiray. Dadkii ehelka ahaa halkaa joogay ayaa damcay inay aasaan, waana loo diiday. Saaka rabshade ayaa ka dhacay Laascaanood oo waxay dadkii ay xoog rabeen inay kula soo baxaan meydkii si loo aaso. Arrintan ayaa keenaysaa iyadoo isku dhacyo badan oo xagga ciidanka iyo shacabka dhex maray, oo welibana ciidanku ay isticmaalayaan xabad nool ay isticmaalayaan. Ilaa ay hadda dad kale oo dhaawaca ama wax dhintay noloma soo sheegin. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in Laascaanood ay hadda noqotay xarun lagu ugaarsado dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, oo halkaasi qaarkood ay ka shaqeeyaan ama ay ganacsi u joogaanba. Ilaa iyo muddadii lasoo dhaafay labadii sane u dambeysay waa qofka shanaad ee lagu dilo goboladaas bari iyo xaggan Laascaanood iyo aaggaas oo dhan. Waana arrimo soo taraya in la beegsanayo dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Waa arrin aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in si deg dega xukuumadda halkaa ka jira ay wax uga qabtaan, gacan kudhiglayaasha dadkan dilayana maxkamadda la keeno. Hadda warka waxay nagu soo gaarayaan in ninkii uu baxsaday, haddana uu xidhan yahay, walaalkii iyo aabihii lasoo xidhay oo laleeyahay keena, laakiin gacan kudhiglihii meel uu cag iyo jaaniga lama hayo ilaa hadda. Maamulada ka jira halkaasi waa Puntland iyo maamulkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inaynan xagga ammaanka kontarooli karin, oo dadku shacabku iska wataan hub oo ay dadka ku laynayaan halkaas. Waxayba noqotayba kawaanka lagu laayo dadka ka soo jeeda gobolka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, waa gobolada bari, Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Arrimahaas ayaa dad badan ay aad uga walaacsan yihiin, oo ay welibana sheegeen qaarkood in beelaha halkaa degaa laftoodu ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida sida Dhagax Buur, Jigjiga, Qabri Dahar iyo dhammaanba meelaha kaleeto, islamarkaasina haddii ay sii wadaan inay dadka laayaan in iyagana dhibaato loo geysan doono dadkooda halkaa ku sugan. Khadka telefonka kula xidhiidhnay Mutuku oo aan ka wareysanayna bal sida uu arko dilka loo geystay marxuum Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo ka soo jeeday, Allah u naxariistee, magaalada Dhagax Buur, gobolka Jarar, oo gacan ku dhiigle uu si xaqdarro ah ku dilay. Mutuku, dadkan ka soo jeeda Absame, deegaanka Soomaalida, ee usii yaacaya xaggan iyo gobolada bari ee lagu bahdilayo, la dilayo, waa ninkii shanaad ee lagu dilo halkaas muddo 3 sano gudahooda. Dadka kaleete muxuu ah xoolahooda la dhacay ama xabsiyada ku jirana maaragtay ciiddaasay ka badan yihiin. Marka maxaad fariin u diraysaa dadkan? Maxayse ka doonayaan goboladan lagu dhibaataynayo, lagu bahdilayo?
Injineer, waxa weeyaan waa wax iska dhaca weeyaan, waa dhibaato aada murugo u leh. Dadku markayna dal iyo dad aad u ficloona ayna lahayn, meel walba dhibaataa kusoo gaadhay. Dadkaas dad aada u fara badan baa deegaankaas xoola raac, qawsaarnimo wax ku daran. Kililka waxaa la sii jiray lacag horumarin dadku ay deysadaan. Dadkaas waxaa loo samayn karay mashaariic iyagu ay neef wax ka badan helaan bisha ay wax fiican helaan. Marka waxaa hagraday maaragtay howlgelintii iyo abaabulkii iyo nidaamkii horumarinta ayaa dadka dhib ku haya. Dadkiiba naf bay joogaan, laakiin hadba deegaanka kililka waxaa ka shaqaysta oo wax xabaalo oo wax dhisa oo guryo sameeya Dabuub qolo la yidhaahdo oo beeraha oo lacag ku qaata. Waxaa weeye dadkeenu hadday rabaan inay wax ku qaataan, kabtaa Dhabuubka joogay geli lahaayeen, intay iskaashatooyin sameeyaan isku xidhan bay iyagu howlaha qandaraasyada qaadan lahaayeen.
Maxay u qaadan waayeen? Yaa ka hortaagan oo u diidan? Maxay uga shaqaysan waayeen deegaankooda oo ay ugu ordayaan meel muxuu ahaa la nacayo oo la dilayo oo la bahdilayo oo xataa qaarkii muxuu ahaa lacagihii ay shaqaysteen loo diidayo? May degaankooda ka samaystaan hawshaa hadda sheegtay ee ah inay shirkado samaystaan oo ay Dhabuubka kala wareegaan shaqooyinka? Maxaa u diidan?
Waxaa weeyaan hadda Beledweyne ninkii ka hadlayay wuxuu yidhi laba sargaal oo walaal ah Ayaa mid waxaa la siiyey mashruucii Beledweyne, midna kii Jawhar baa la siiyey. Waa laba sargaal oo dowladda ku jira oo inay mashruuc fuliye aan rabin ee inay hadhow doorasho iyo ku galaan lacagta raba. Marka waxaa la siiyaa qandaraasyada waxaa weeyaan waa dad gaara, dad gaara oo dhegeysan baa qandaraasyada la siiya. Laakiin inti dad la dhiso oo shirkad la dhiso oo iskaashata ama ujeedbadan ha ahaato ama oo tacwadaag ha ahaato ama iskaashata isku xiran wax soo saaraysa, intii la dhiso haddii lacagahaas qandaraaska la siin lahaa, deynta la siin lahaa, waxaa weeyaan dadka xal baa loo heli lahaa. Laakiin wax dan kale baa jirin, wax dan kale baa jirin. Dadka caqli iyo maskaxda dadka wax u qabatana weli lama helin, dalku ma helin. Marka taasaa dadka dhibaato ku keenaysa oy deegaanka uga baxaysaa.
Marka dadkii shaqo la'aan markay ku dhacday oo degaankii ay ku jahwareeraan bay ka baxsanayaanoo meeshii ay wax ka raadinayaan.
Hadda
Xukuumaddii hore Haddaan tusaale usoo qaadano xukuumaddii hore, waxaan xusuustaa inay samayn jireen wax la yidhaha microfinance oo dadka lacaga la deymin jiray oo ay dadku ganacsado yar yar ay samayn jireen oo kala soconayeen oo muxuu ahaa ay degaanku dadka ka baxaya ay aada u yaraayeen.
Waxay cunaan bay laayihiin.
Marka microfinancigii iyo mashruucyada yararka ahaa miyaa la joojiyey mise dad gooniyaa la siiyaa?
Shalay ra-iisul wasaare markuu hadlahayey wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanku 2% keliya ayuu mashaariicii ka fuliyey. Wixii loogu talagalay in la fuliyo loogu talagalay 2% keliya ka fuliyey buu.
Okay,
Xitaa ma aha 10% ma aha 20%.
Waayeen ma sheegay 98-da dhiman ileen muxuu ahaa mashruuc waa 100% Soomaali 2% hadday fuliyeen, maxay u fulin waayeen 98-da percent? Manase lagula xisaabtamay?
Waxaa weeye wax xisaabtamahaya ma jiro dadkii iyo madaxa iyo waxaa weeyaan iyaga kuwa xitaa madaxdu hadday garanhayaan waxaan hadhow raad xun inuu ku reebi doono waxbay qaban lahaayeen. Dadkuna habka loola xisaabtamo weli muusa gaarin madax loola xisaabtamo. Isaguna haddii intaaba dankaba lahay waxaa laga yaabaa inuu heshiiskula ahayna mashaariicda la fulinin. Marka waqooyi bari inkastoo dee shacabku uu dhib u geysanayo shacabka, haddana dowladoodu waxaa weeyaan waa dowladda keliya ee hal wasiir u samaysay beesha Absame. Puntland ay ku nool yihiin ilaa iyo 1 milyan oo Absame ah, hal wasiirna lama siinin, xilna laguma darin. 30,000 baa hal qoys keligood oo hal farac ka soo jeeda. Waagi Maxamed Siyaad Barrena xilal waaweyn baa la sii jiray qoyskaas, taliyaha ciidanka badda, xogeynta gaarka Maxamed Siyaad Barre, jagooyin badan baa qoyskaa la siin jiray. Maantana Puntland say dowladdu noqotay hal qof xil oogama ayna dhiibin. Marka waxaa weeye
Halkaa degan baa ku dulman baad leedahay oo beesha Absamaa.
Dad badan baa dulman, dad badan baa dulman. Xuquuqda marka laga hadli laaya dadka wax u hadla ay laayihiin. Waxaa weye Puntland waa lala xisaabtami karaa. Intee qof oo Puntland baa Jubbaland xilka haysta? Waxaa weeye qax bay ku tageen reer Puntland. 7 qof baa ka joogtay Puntland waagii hore. Iyo Lakawajiiq iyo laba ilmo ruux layaha iyo adugu 7 qof baa ka joogtay markii dagaalku bilowday.
Jubbaland
Jubbaland ahaa Kismaayo ka joogtay.
Haye.
Haddana maanta iyagaa haysta, waana lagu ammaanaa, waayo waxay daacad u yihiin deegaanka nabadgelyadiisa inay cadowga ka ilaaliyaan. Laakiin kuwanu raalli qofna ma rabaan inay xil dhiibaan oo wasiir ka dhigaan oo meesha muujiyaan. Marka kuwa way dhaabaan, laakiin dilka la geysanayo dadka loo geysanayo iyo dadka xitaa in la diwaan geliyo, nin madaxa joogo oo sabaha wakiilu ah oo joogo meesha la Laascaano, isagu inuu diwaan geliyo u yimaadaan oo dadu ka warqabo ay ahaadaan oo haddii xuquuqdooda la khaldo u hadla inay samaystaan iyo dhaqaalo kale say xitaa deegaankoodii ugu soo noqonaan wax uga samaysan lahaayeen. Laakiin waxaa weeyaan xoolaha deegaankooda ma raacayaan, xoola deegaan kale raacayaan, dhulkoodii oo xoog dadka xoogeysanayay iyo habka loogu xoogeysta aqoonin. Marka waxaan ugu diraynaa reer Laascaano, waxaan leenahay dowladooda waa dhaantaan Puntland, waad u dhaantaan Absamaa, laakiin waxa dilka la samaynayo hadda waxaan u maqalay ninkii la dilay fridge-ka lagu hayaa, waxaana la yidhi ilaa kii lasoo qabto oo lala dilo oo lala aaso fridge-ku ku jiraya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, laakiin dadka hala diiwaan geliyo, hala ogaado xogtooda.
Okay, Dilka Laascaanood hadda wuu batay oo muxuu ahaa dad badan baa lagu laayaa mar walba. Ma la dhihi karaa xukuumaddan cusub xagga amniga weli control gacanta kuma hayso oo shacab badan ayaa hub wata oo muxuu ahaa falal dembiyaad ku kacaya? Arrintaasee lagu hortagi karaa bay kula tahay ama loo xakamayn karaa?
Wallaahi haba dee inay samayn karaan oo wixii ninaba ay xero gelin karaan oo xarayn karaan, u diidi karaan raggu inuu socsocdo mooyaane. Ma aha absamaha keliya, iyagaa Dhulbahantu isku haya. Inta nin ay markay wada hadlaan buu kuwii xabad ku dhufanaya, iyagaa boqolaal dhexdooda iska dilaya si sharci darra iska dilaya.
Shacabkii baa Hubaysan hadde shacabka in hubka laga aruuriyo sooma ahayn?
Waa de hubkii cadowbaa jooga oo lagama ururin karo, waayo cadowbaa soo weeraraya maalin walba oo diyaar waa inay diyaar noqdaan, laakiin habkay u isticmaalayaan dadkan, anigu waxaan soo jeedin lahaa in dalka oo dhan gobolladu ay masaajidada 24 saac adaanka ka daaraan oo in quluubtooda adaankaas wax ka bedelo dadka. Laakiin reer Laascaano Ilaahay baa had tawfiiqdu siiyey, dowlad goboleed ku noqdeen mooyaane, nimankan nin sharcina yaqaana maaha, cadaaladna rabo maaha. Dadka shacabku xabad bay haystaan. Intaasoo waxaad arkaysaa qoysow agoon ahoo laga dilay aabbihii, wax micno la'aan xabad loogu dhufto.
Haddana nala dhegeyso dadkii oo isku dayaya inay la soo baxaan meydka si loo aaso wiilka iyo booliiska oo xabad la dhacaya dadkii oo ku ridaya. Haddana nala dhegeyso, daawana videogan naloo soo diray, nalooga soo diray Laascaanood maanta.
Waxaa saxaabada dhacaysa annaga nagu dhacaysa. Caadi ugu dhufo, caadi ugu garaac, caadi ugu rida. Hana laayaana daaya. Ma baxay. Mayd baa kordhinaynaa soo maa? 100 baa u dhiman kaa hadda dhintay. 100 baa u dhiman hooyadaa siilki. 100 hadday u dhiman weydo, hadday 100 u dhiman weydo, waxba ha i weydiinin. 100 soo dad kale u dhiman maayo. 100 hadday kaa dhiman weydo, anaa beenta kuu sheegay. War maydka noo badiya, maydka noo badiya, maydka, maydka noo badiya, maydka noo badiya niyow, maydka noo badiya, maydka badiya, hooyadaa siilkeedii was. Wasiir ma aha, siilkii hooyadii ha wase Warsangeli weeye. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Maxaa daaya adeer? War wallaahi heedhe, hadduu Dhulbahanta u baabi'i waaye waxa uu maanta sameeyey. Waladeerta waad ka qoomamayn doontaa.
Breaking news. You are watching Tilman TV.